Fogeeya, dhaadhiciya, geeya, ka tuura mi ahayd. War ha igu fogeynina, waa iga duubinina, war Ilaahay ka baqda, waa hay duubinina, war cafisaad iga tihiin, cafis. Lifekana waa iska joojiyey. Waxaa caawa ka dambeeya life dambe waa iga xaaraan. Haa, wixii difaacanaya Somaliland iyaga u taallaa, wixii qaranka hormarinaya iyaga u taallaa. Qaranka intaa soo difaaci kalena soo difaacay, codkayguna meel dheer gaar. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa dowladdaas Somaliland in Ilaahay xafido. Haa. Dadka maanta caalamada gubayana oo caada qaadayaasha ah ee qarankii iyo calankii iyo hungurigii kala garanla inay kala saaraan yaa hungurigoodii iyo calan
Kuwii waa ku salaamayn adeer, iska waran.
Soo dhow. Iyo dadnimadii iyo asalnimadii dhimatay, sharifi dhimatay, sharifi ma jirto, sharifi dhimatay naadir. Sharif waa dhimatay.
Kuwiinay waa ku salaamay, waran, fiican tahay?
Fiican naadir.
Rabadaan dee kariin, insha Allah rabadaan khayr qabta.
Wallahi Ramadaan kariim.
Yaa
Ramadaan yaa Ramadaan.
Ilaahay dembigeena ha dhaafo in adeer waa la sii yaa.
Aniga dee waxaan ku leeyahay lifeka waan iska xiray, ma fahante?
Hade imika waxaa waad ducaysanaysaa, waad soomaysaa, maasha Allah. Waa bishan, waa bil khayr qabtaa, yacni in laga faa'iidaysto.
Habeen dambe
Anaga waa sabtida, Mondayda.
Habeenka Mondayda soo gelayso ayaan suxuuranaynaa, Soconaynaa, salaadana tukanaynaa subax, kadibna soo
Maasha Allah. Taraawiixda waa soo tukataan?
Agteena ku tukanayna, agteena, meesha agteena.
Ah, maasha Allah.
Waa iyo warmaynaa setaa.
Waa fiicannahay, alxamdulilah.
Cali waa ogtahayoo 100kii qofoodee public figureka ahaa ee difaacay Somaliland baa ayaa bahalkii la shaaciyey. Markii la shaaciyey waxaa dhacday in adeerey dadkii la shaaciyey horta anugu kuma jirine, waa la yimidoo meeshaana lay diro, waxaa la yiri dhegeyso weyne, dadna qolkooda intay furaan baa dadka ku doodi jireen, dadna ayaga hadli jiray oo dooda furi jiray oo dooda wax ka qayb qaadan jiray. Adu waxaa ahayd dadkii dooda ka qayb qaadan jiray oo qolo kale soo furi jiray oo aad qadiyadda Somaliland u difaaci jiray. Dadkii oo lasoo shaaciyeyna laguguma soo darin. Horta waxaa idhi anigu waa layla soo hadlay, taleefonkaaga keenaa la yiri, laakiin ma keenin. Waa lagula soo hadlayaa ayaa laigu yiri. Taleefonkaaga keen. Taleefonkiina anigu ma dhiibin. Mid waa u dhiibi waayo, anigu dee ma raba dee inaan noqdo qof public figure oo inaan arrinkan kusii jiro mid aniga aan yani ka qasad aan ka leeyahay maaha.
Yaa sax.
Hadda caawade haddii lay dhaho arrinkan waa lagu doortay, arrinkan sii wada hadii la yidhaha, ma sii wadi karo, been ma sheegi.
Haa, waa run.
Yaa.
Waa sax.
Oo de wixii de inaan iskaga baxaan rabaaba, ma fahanti?
I know, de waxaan waa iska dad baa loo baahan yahay gaaro dee ku jiraya meesha.
Bay iga aheede, aniga ku dheerow igama ahayn, ma fahanti?
Hooyana waa tahay dee, ciyaalna waad korsataa, soo ma?
Hooyana waa ahaa, ciyaalna waa korsadaa oo ilma mas-uul ka ahayo.
Horta dee qof hooyo ah public ma sii jiri karo.
Naftirkayga hooyo Oo hooyada xitaa waxaan ma ogola, ma fahanti naadir?
Haa, dee caruur baa korsataa, caruur baa kuu xidhiidha.
Marka Inaadeer qaali, marka aniga taleefonkayga ma dhiibin, intii dadkii layguma soo darin. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Congratulation aan leeyahay intii la magacaabay, waxaan leeyahay congratulation, horuu socda dad.
Inaad laakiin waxaan ka yara yaabay, mataqaanaa, 100ka qof waxaan ka akhriyay dad dadka isku dira, dad dadka caaya, dad waalwaalan horta, laakiin qof dadka
May dhib ma laha. Horta fiiri dee, waxan waa wixii ugu horeeyo dadku xitaa hadhowto xitaa maaha, waa ku qalqaleen, dadkii kala saari kari waayeen.
Midha way ku qalqaleen guddiga, way qalqashay midha. Way ku qalqaleen wallaahi.
Marka
Wallaahi waxaan arkay in adeer dad caji xataa madaxda inay kusoo daraan maahayn, madaxweynaha iyo dadkan iyo madaxda inay gooni u saaraan weeyaan. Eeg, caqli baa loo baahanya waxaan Ya.
Soo darin
Dadka difaaca maaragtay inay gooni u doortaan, madaxdana gooni ka dhigaan kow.
Madax kuma darin.
Laakiin waxaa laga yaabaa guddidu.
Inay wax ka khaldameen, waayo horta dadka diyaarinaya waxaan malanaya dadka qurbaha jooga inay yihiin. Dee kole waa la khaldi karaayo, khaladad badan baa loo hoosgelin karaa, laakiin waxaa loo hoosgeliyey dad fara badan fara badan oo yaab leh ayaa loo hoosgeliyey kowdhe. Laakiin no problem, way dhacdaa. Laakiin anigu waxay la tahay qof kastoo xataa aan la xusin wadanka uu jecel yahay, ya qof kastoo aan la xusin uu jecel yahay wadanka, ya.
Ha ha ha.
Ya.
Anigu dee anuu maba rabin ba.
Ani waan ku jiray baa laygu dhahay, maxaa ka jira?
Isu.
Wallaahi in adeeray ma arkin, laakiin inay ku jirto waa dhici kara. Anuu si fiican uma sii fiirinba, ma fahante?
Horta luuqa ma igu soo diraysaa bal?
Wiilay kuma jirtide, waa bahalkii waa lagu cunsuriyeeyey markaas.
Ma laguma cusureen adeer, dad waxaan arkay dad badan oo aad u dagaalama.
Cunsuriyeeya in lay cunsuriyeeyaaba rabaan aniga.
Ma inaa wallaahi dad badan oo xoog gabdho waxaan arkay.
Naa bal liiska Halkee laga helayaa liiska? Ii sheeg. Ma luuqa ma igu soo diray?
Sakariya Saajin taga, Sakariya Saajin miiskiisa taga.
Walaalay, waxaa jira dad xataa isbedbedelo oo wax caaya ayaa ku jiray, dad isbedbedela.
Waa dadka Sakariya. Ma YouTube una haystaa mise Facebook?
Ya.
Facebookiisa naader.
Dad wejiyo badan baa ku jiray, xataa waa malaynaya reer inay uga jeedeen, laakiin waa lagu dhex walaaqay dadka soo.
Baa idiin sheegayaa. Anigu Somaliland horta waa dalkayga.
Yes, ya.
Horta dadkan lasoo xushay ma garanaysaa walaal?
Uma difaacin aniga inaa lacag.
Waa ciyaalkii yaraaye wadankan ku dhashay qurbaha ee maxay tahay?
Walaal ma aha, dad kala dad badan oo social media ka caytama ayaa ku jira.
Waa midhmidhin adeer wallaahi, laakiin waxay u badan yihiin walaal qoladan.
Salaam.
Alaykum salaam naader.
Ciyaalka yar bay u badan yihiin.
Waa loo yara hoosgeliyey, suurado badan baa loo wada hoosgeliyay.
Twitterka wax allaalay waxa Twitterka ka dagaalama.
Weligood hadlina ku jira, dhegeysadada weligood hadlina ku jira.
Kaasaa la sheegayay wallaahi.
Laakiin midaa idiin sheegaya, dhegeysta. Adiga wallaahi oo bilaa tallaahi intaasoo in yara inaan xumaato ii gelin. Maxaa dhacay dheenaadeer? Anigu waxaan awalba ma rabin, ma fahante?
I know.
Waxaan aniga awalba waxay iga ahayd reer Shiiqa Saxaaqan isma difaacin, bal aduu gabar u noqo, public figure u noqo horta, bal difaac intay difaaci kartidoo intay waxaan ka baxayaan, ma fahante? Ay caadi iskaga istaagayaan. Wixiina waa laga baxay caadi. Dowladda hadda maasha Allah meel waxay maraysaa heer saraa. Ilaahay ha u dhammaystiro. Waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonimo u rajaynaynaa iyo waddankeenaa soo socdayoo Ilaahay gaarsiiyey meesha uu rabay, ma fahantay? Yaa anigu gabaraan ahay, reeraan leeyahay, ilmaan leeyahay. Wallaahi arrinkan aniga inaadeer ma sii wadi karo. Maxaa dhacay dheh? Dee qof ilmo le inaadeer waxaan ku jiri karto, ma fahantay?
Sax weeyaan, sax.
Raggaa ku fiican inay wadaan waxaan.
Ma inaad difaacdid dalkaaga xaq baad u leedahay, ninna lagama baryayo.
Laakiin Markii lay baahdo arko xoogaa in hoosta meeshan xaaji murugto la kala bixi lahay, markaasuu soo geli doonaa insha Allah, waan soo noqon doonaa, laakiin hadda
Haddaan xataa qof la xusin inaadeer macaane, haddaan qof la xusin, Wadankiisa jecel walaalo, muhiimad maaha in lagugu soo daro, muhiimad maaha walaalo.
Waana ku faraxsanahay. U baahni.
Wadanka hooyadaabaa degan, walaashaabaa degan.
Kagama rabo, dhegeyso. Ani weji kagama rabo, dhegeyso. Weji kama rabo, lacag kama rabo, famous kama rabo, wax aan kaga uga baahanaha maanta ma jirto, ma fahante? Yaa dadka waxaa laakiin qaldan inta lagu soo dari waayey
Calankii gubay.
Ee calankii gubay.
He's waa doqon buu ahaa kaasi.
Inaadeer dhiigga i kicisay. Inaadeer haddaan nahay reer Shiikhi Saxaaq, doqomadaa nugu badan.
Ilaa xad wallah.
Weliba raggeena doqomadaa ku badan.
Magaca haddii ma lacag baa la bixinayay? Waa yaabe.
Joogay ma kuwiinayeen.
Waxaa ku badan adeer
Faransiiska. Kan yara habar jeclo.
Yahay waxgarasho la-aantuna way ku badan tahay, dhiiranaan la-aantuna way ku badan tahay. Waxaa ka dhaca gaf ayna markaas ayna ka fiirsan, laakiin markay sameeyaan kadib ay ka qomamayaan. Qofkana biniaadankana waxaa layidhi dhulka soco in kugu filan. Heesa ma maqashay markuu leeyahay?
I know, I know. Dhulka socoyin kugu filan, sax.
Haa, dhulka soco inta kugu filan waa inaad taakada aad dhulkaa dhigaysid waa inaad la socotaa, waa inuu qofku kaa dhicin, waa inaynu maarkin. Waxaa layidhi maalin baa sumcaddu qofka ka dhacdaa, magacna maalin buu baxaa, ma fahantay?
Waxay ahayd shimbir baa maalin dab qaado, buulkeedii bay ku gubtay, maqal jirtay. Gur dab buu qaado oo gurigiisa ku gubay. Yeah.
Jaajarka haddaa gashtay.
Nay.
Waxaan arkay isagoo leh ka yarar Faransiiska jooga Habar Jeclo maaragta. Uu leeyahay calankan gubaya gubaya. Waa aniga ku uri life intaan koray life baan ku uri, bal hadda life baad saarantahay, maxaad bedeli kartaa now? Adigoo lifekaa saaran baan kuri, shaash kamarada furo, gub baan kuri, ha lagu arkay, wax allaale wax isbedelayaa ma jira baan kuri, aduun baan ku ceebaysaa.
Walcana hadduu gubo.
Iminka kani wuu isceebeeyey, muxuu ka guray?
Calanka haddaad
Ma Ciise Riyool uu ahaa, Ciise Riyoole?
Maya, Ciise Riyool xalay buu gubay. Ka yara kale Habar Jecle ay caayaan dadku ay dhahaan waa sarkhaan, waa saan ay ku dhahaan.
Amiir. Amiir, Amiir.
Amiir, haa, kaasay inta
Amiir.
Oo muu gubin baan malinaya, walaale.
Muu gubin, laakiin life waa saarnaatee, aniga life saarnaa.
Uu ku kaftamayey baan malaynayaa marka. Waan gubaya.
Wallaahi bilahi inaanu kaftamayna, wuxuu waan gubayaa, maxay tahay, ma rabo Somaliland waan ka baxayo, ma rabadaas waaye. Hadda ka bax, anna lifeka intaan koray baan ku uri dhegeyso.
Maxaad u haysay? Dhulbaantoo dhanaa baxay, muxuu hayay Somaliland?
Haa, waxaan ku uri adigu awalba marna dhinacanaad raacsaneed, marna dhinacaase. Hadda now kamarada furo, nagu horgub baan ku uri, calankana siigta muxuu bedeli karaa baan ku uri, calan yaraad gubtay, waxa laala wuxuu bedelayaa ma jirto, adun ba isceebeeyey.
Kaale, waxaan idin weydiiyey.
Haye, wax iga dabageeyo, ma lacag baa laysa siiyey inaad yaabnaye?
Maanta
Waa maxay?
Haa, lacag, haa.
Ma lacagaa lagu ordayaa? Ma lacag baa jirta?
No.
Dee horta anagana dhegeysta.
Hee.
Lacag Hablaha inan la yidhaahdo one week ugu qorantay, Xaawo la odhan jiray.
Laysma siin lacag.
Ha, one week. One way.
Iyo Iyo Malaal iyo Malaal miyay ahayd?
One way.
Taayir Malaal la yidhaahdo oo Ingiriiska joogta iyo inan bisinka ugu qoran yahay.
Eedo tidhaahdaa, eedo tidhaahdaa.
Haa, bisinka, inanta bisin ugu qoran tahay. Saddexdaa hablood ayaan ka
Taasi meela cidba difaacaysay habartaasi, dad kalaa lacagayo siiyaa la yidhi, 30,000 baa la siiyaa la yidhi, oo waxa siiyaa la dhahay kuwan dee macaari dadkan een dee kasoo horjeeda Somaliland.
Mayana gabadha ay bisin ugu qoran tahay one week, maxay tahay, Milaal, Monis iyo inamo kaloo Ingiriiska joogay. Dad badan baa lacagta ururiyey. Marka iyagaa qorsheeyey lacagtan inay ururiyaan. Kadibna waxaan kuri waxay siinayeen, waxay ku maamuuseen ciyaalka yarare Twitterka maaragtay ka dooda, ee Twitterka habeen iyo maalin ka dooda, ee u taagan Somaliland u taagan.
Ee turjumaanade, ee turjumaane xataa.
Hadallada maaragtay lasoo dhigay turjumaan, ma fahamtid?
Ha.
Waa ciyaal yaryar oo luuqada Ingiriiska xoog u yaqaano oo halkaa ku dhashay.
Oo
Kuwa yarbaa lacagta lagu maamuusay. Markaa kanaa iskaga soo qoray dadaan loo baanayn lacagta. Waxaan ku uri waa la siyaa lagu dhahay.
Oo kuwa yar haddii la siiyo, maxaa looga wada gubanayaa? Maa loo haneeyo?
Haddii la siiyo laftigooga.
السلام عليكم.
Meesha hoos galay dad kalaa lacagtii la cunaya.
السلام عليكم.
Taas waa qalad markaas, taas waa qalade.
Calaykum salaam.
Dhalinyarada wax turjunta way istaahilaan, because wax badan bay turjumeen, wax badan bay wadanka u qabteen, waayo waxyaabo badanoo la ogeyn bay Twitterka ku qoreen oo ay turjumeen. Dee waaba khalad in wax loo qorsheeyey in la daba cararo, waaba khalad, mogtahay.
Waa dad gaajoon.
السلام عليكم. زين.
Wacalaykum salaam. Bal Bashiira, soo dhawow.
Ma la fiican yahay?
Khayre, maxaa haysaa adigu?
Waa la wanaagsan yahay. Ii warram, caafimaadkiisa leeyahay?
Fiican fiican, maxaa haysaa adigu?
Ramadaankuna uu soo galay, habluhu ma ramadaanku way jabiyaan baan lahaa, ma imaadan jawaabin, moogta.
Aha, maasha Allah.
Ii warram, fiicantihiin?
Waa Khayre.
Walaa waxaad ka hadlayseen baan u maraa leesi waxbaa la soo saaray, waxaas macno male. Muhiimaddu waxa weeyaan maaragtay wadaninimada iyo maaragtay wadajirka Somaliland baa loo baahan yahay, moogta.
Wadannimada ka weyn, wadannimada ka weyn. Ah, wadannimada ka weyn, waa inay ogaadaan.
Lacag waxay ka dhigan tahay male, laakiin wadankan
Ka waran wadankii calankiisii guba, ka waran ee dhahaa waxaan aniga haddii laysoo sheegi waayo waa gubayaa, maxaa lii sheegi waayo?
Kolkaa Caya inaad uga tagtid wadankan ubadkaaga, ubadkooda inaad caya uga tagtid baa loo baahan yahay. Aad dhegeyso.
Wadanka calankiisa gubaayana ilmihiisii Hargeysay ku nool yihiin, ka war ilmihiisii.
Kolkaa Wuxuu ma calan uu gubo waxba ma keenay. Calan uu gubo reer Somaliland oo dhan ma gubin, ma ogtahay? Isaga iyo aqligiisa weeyaan kaas.
Aqli waa maangaab inaadeer.
Laakiin anigu Ha, maangaab eeg, maangaab qof qolo kastuu ku jiraa qof maangaab. Bal aad dhegeyso, habase ahaatee waxa weeyaan, bal mid yar baan ku siinayaa, waxaan mid yar baan ku siinayaa.
Miya isagu
Somaliland maalinkay xorriyadda Ingiriiska ka qaadatay, hadday odhan lahayd calanka iyagaan iska taagan lahayn, maanta maaragtay ubadka Somaliland maaragtay laguma dheganaadeen, sidaa Jabuutin bay noqon lahayd. Laakiin maaragtay looma fikirin oo looma fadhiisan oo lama odhan war waxaanay hadhow toole waxbuu keenaye, Ee maaragtay ubadkeenna ayahan uga tagna lama odhan. Kolkaa tani maanta
Fudaydkaan ka hadlaayo, fudaydkaan ka hadlaayay fiirsasho la'aanta.
Tani maanta joogtana waa taas oo kale. Waxa weeye aqoonsiga Somaliland baa muhiima.
Iskalagoyskii maraysaa, iskalagoyskii bartii bariga ay maraysay.
Ha, waxa weeyaan Laguma naxayo.
ayay maraysaa. Guuraysan, waa guurdaraysan.
Waxaan anu idhaahdaa Somaliland dhimashaa lala jecel yahay, nolol looma ogolo.
Aad iyo aad.
Geerida unbaa u firiya xagga kuwan Soomaaliya fikradooda, laakiin nolol uma ogolo.
Aad iyo aad. Waa sax.
Habase ahaatee Somaliland intaasoo xaasida oo 33 sano la daba socday oo la xaasidayey way ka guulaysatay. Wataa maanta horumarkaa haystaad arkaysa, iyadoon la ictiraafin iyo horumarkaa gaadhay.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa looga baahan yahay ummadda reer Somaliland, dadkeena leefka soo gala ee maaragtay qadiyadda Somaliland u hadla, maxaa loo baahan yahay? Wadaninimo inay kaa muuqato, maaha lacag. Lacagtu waxay ka dhigan tahay male, maantaad isticmaal berray dhammaanaysaa, laakiin waddanka Somaliland ma dhammaanayo. Ubadka Somaliland ubad dhammaanaya maaha. Ka hadduu midi dhinto, ku kalaa sii dhalanaya, ku kalaa sii dhalanaya, waxay noqonaysaa, Ilaahay baa garanaya tirada intay gaadhi doonto. Inaad cayaha ubadka dambe uga tagtid baa loo baahan yahay, maaha inaad ka fikirta maanta. Haddaad tidhahda maanta umaan lacag qaadan oo maaragtay I don't care Somaliland haddaad tidhahdid, taas doqonnimo weeyaan. Maanta dadka aan kuu ogolayn nolol, aan kuu ogolayn, hadday itaal kuu helaan say kaa yeeli lahayd. Baad dhegeyso. Waxa maanta inamadii lagu dilay Muqdisho, maxaa loo dilay? Somaliland inay ka soo jeedaan maadaama la ogyahay baa dartood loo dilay.
Horta inamadii wixii dilay waa lasoo ogaado, anigu waan maqlay, ma fahanta?
Ay.
Laba ninoo daaroodaa dishay.
Ma la hubo.
Wuxuu soo isku mid un maaha, dameer iyo labadiisii dhagood weeyaan walaa.